Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabayaa towfiiqda Allahna waafajiyo, ducada iyo maaragtay waxyaalaha badan aan jecel lahay in dagaalka Ilaahay ku joojiyana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan aada iyo aada uga tiiraayeysannahay, uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd oo ay ku dhinteen dadka faraha badan shalay. Waxaan odhan karaa labaataneeyaa shala dhimatay dhowrkii bilood, shantii bilood oo maamulku habcay. Si kastaba ha ku timaadee, waxaa ku dhimatay ugu yaraan 30 kale. Inkastoo aysan jumladaan ahayn, haddana laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, dad qiyaasi ilaa 30 kalea ku dhimatay. Aada iyo aad bay maaragtay naxdin u leedahay. 3 sannadood mise 2 sano iyo bar ayaan xoog badan gelinay, wax badan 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 ayaa maaragtay laga faa'iidey. Waxaa laga yaabaa saddexdii sano inaan 50 qof dhiman, laakiin afartan bilood 50 qof dhimatay. Waxaasina waxaa weeye haddii maamulku habco oo shaqayn waayo, wax waliba hoos bay u dhacayaan. Waxaan ku baaqaynaa marka ugu horeysa walaalahay labada dhinac iyo intii kaloo ka agdhowa in aan arrintaani fasasin ee halkeeda lagu hakiyo. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan shirar badan u qabanno, fariisinno, laga wada hadlo waxyaalo badan oo noocaasana, sida hadda galbeedka Gaalkacyo looga soo shaqeeyey, sida Laanwaale iyo meelaha in laga shaqeeyo, dadkana la fariisiiyo, police stationna la geeyo. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii isku dhafkaa oo Gaalkacyo joogay waa la dayacay. Wasaaraddii gaashaandhigu way dayacday, kuwii booliiska ahaa booliisku wuu dayacay, waa la dayacay, waa kala tageen, gaadiidkoodii baa la kala qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay maaragtay wixii aan ka soo shaqaynay oo intaa ku soo cidiya beellay in sidaas deg dega ay ku dhumaan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay walaalayaal, hanala ku simo, waa imaanaynaa, hanala ku simo, waa imaanaynaa. Baashii dib baan boorka uga jafi doonaa Ilaahay ciidankii inaan ummadda isu keenno meel kastaba aan joognay. Maamulkan haddii aan anugu ka tegay iyo kii kaloo yimaadaaba, waa in loo yimaadaa oo la muujiyaa in meeshii shaqo laga qabto. Nagu sima intaan shaqo qabanayno, waa la soo dadaalaya, dadkana waa soo diraynaa, odayaal iyo cid walbaba. Hadda berri iyo saadaba waxaa idiin imaan doona Wasiir Axmed Shire iyo rag kalaa idiin iman doona oo la rabo inay goobta tagaan oo meeshii tagaan oo dadkii dhex maraan. Ciidamada jooga Dhuusamareeb oo faraha badanna waxaan ka rajaynayaa ugu yaraan 100, 150 ciidana waa in loo diraa meeshaas oo dadka ay kala dhex galaan. Haddii ciidankii booliiska ahaa oo meelaha joogjoogay kulligiis Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii nabad sugidda kulli Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii maxaanku idhahdaa SNA da militariga kulli waa joog, Danab kulligood Dhuusamareeb bay joogaan. Waxaan ku boorinahayaa fadlan 200, 150 ciidana waa in meeshaas loo diraa. Waxba Dhuusamareeb ka qaban maayaane, inay tagaan halkaa oo dadka kala celiyaan, qaarna looga soo tago. Ugu yaraan laba waxay isku jirtaa Gaalkacyo, waxay u jirtaa Afbarwaaqo 180 kilomitr. 180-kaa kilomitr, 100 kilomitr, 80 kilomitrba waa in hal booliis joogaa. Haddii kale dee ummaddii wax kala celinaya male. Wax kaloo sheegaynaa ma jirto, intaasaan ummadda ku guwaabinaynaa, u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.